Anuunbaa bulaaliyo Wardheer baafiyoon heline, burji ma laha Soomaalida beledka joogtaaye. Waa qaran bukoodoon dawiye baana loo helina, ficiliyo haddaan lagu ballamin diliyo baaruudda, walle hadal bilaashan xornimo biixiyo galin. Duufaanadaa soo socdeen cidi dareemaynin, digtoonow ninkii aan idhee diiday hadalkayga digashadan xanuun kale. Mar buu dib uga sheekayne, aniguna halbeeg durugsan baan diirad ku hayaaye, duddo madhan intaan joogi lahaa dowladnimo beena xaqu haygu soo dego. Anuu diiday liidnimo ee calan yahow xaggeen kaa daya waa ku dayday. Siyaasigu intuu meel cidlaa inagu seeteeyey, anna sabaxareedaan fadhiya samirna dheeraaday. Waa saacabo madhan xaajadan sayma loo gelina, waa erey sarbeeb iyo tixaan mariye suubaane, waxa dhiigga loo saydhayana helay sirteedii. Soomaalidan wax badan sama la doonayay, mid isare, mid been igu sasabay, mid isabaale.
Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan soo dhowaada dhammaantiin. Waa 10-ka Sebtembar sanadka 2025. Barnaamijkana waxaan idinkula wadaagi doonaa Xasan Sheekh Maxamuud oo soo xiray albaabkii mucaaradku ay ku tiirsanaayeen, gaar ahaan maamulada Puntland iyo sidoo kale Axmed Madoobe, ee kaalmo weydiisashada Etoobiya, iyo su-aal taagan oo ah: Etoobiya heshiiskan uu la galay Xasan Sheikh sidiisa miyay u fulin doontaa, mise sidii horey looga bartay siyaasaddeedii laba wajiileynta ahaa ayay markaasi ku dhaqmi doontaa? Barnaamijkana ayaan idinkula wadaagi doonaa qodobada ay ku heshiiyeen Abiy Axmed iyo sidoo kale Xasan Sheikh iyo wixii laga wada hadlay. Waxa aan daboolka ka qaadi doonaa waxa daaha gadaashiisa ku jiro, xaqiiqada rasmiga ah ee bannaanka taalla iyo dhammaan macluumaadiyada aad uga baahan tahay kulankii xasaasiga ahaa ee dhex maray Xasan Sheekh Maxamuud iyo Abiy Axmed. Soo dhowaada dhammaantiin, warbixintan iyo muuqaalkanba fogeeya. Marka hore waxaan ku hormari doonaa aragtida ay Etoobiya ka qabto Soomaaliya. Mar kastana arrintaasi waan sheegaa, mar kastana waan ka hadlaa. Markaas kadibna waxaan idinla wadaagi doonaa qodobadii ay ka wada hadleen Xasan Sheekh Maxamuud iyo Abiy Axmed. Markaas kadibna waxaan dul istaagi doonaa xalka iyo sida markaasi maantay uu xalku noqon lahaa haddii markaasi nala weydiin lahaa taladeenna ka warbaahin ahaan. Soo dhawaada dhammaantiin, aad baad u mahadsantihiin. Aynu ku bilowno aragtida Etoobiya ay ka qabto Soomaaliya ayaan ku hormaraya. Etoobiya weligeed umaysan arkin Soomaaliya dal madax bannaan oo la siman, balse waxay u aragtaa khatar amni oo haddii ay xoojiso qaran Soomaaliyeed ay keeni karto in Soomaalida ku nool Etoobiya, gaar ahaan gobolka Soomaali Galbeed, ay iyaguna ku dhiiranaan madax bannaani sidii dhacday 64-kii iyo 77-kii. Fursad siyaasadeed ayay ka dhex aragtaa oo lagu kala qaybiyo Soomaaliya si aan weligeed aysan Soomaalidu usoo kaban. Sidoo kalena saameyn istiraatiiji ah ayay Etoobiya ku haysaa oo ku xakamaysaa ama ku doonaysaa inay hesho marinbiyoodka dekadaha iyo damaceeda dulballaarsi ee mustaqbalka. Haddaba maxay tahay sababta heshiisyada Etoobiya aysan u fulin? Etoobiya waxay leedahay xasuus taariikheed. Marar badan ayay Etoobiya ballanqaad taageero iyo daris wanaag muujisay, sidii xilligii madaxweyne Farmaajo, xilligii Siyaad Barre iyo xilliyo kala duwan, balse isla xilligaas waxay ka shaqaynaysay burburinta iyo kala qaybinta Soomaaliya. Tusaale, heshiiskii Siyaad Barre iyo Mingisti, heshiiskii Farmaajiya Abi. Waxay leedahay falsafad siyaasadeed ee Etoobiya oo ku dhisan cid walba oo daris nala ah waa in la jilciyo si aysan khatar u noqon. Falsafadaas ayay isticmaalaan Itoobiyaanku. Ka faa'iidaysiga jilicsanaantaas Soomaaliya, maadaama ay Soomaaliya weli ku jirto burbur iyo maamul goboleedyo iyo dowladda dhexe oo ishaya, Etoobiya waxay og tahay inaysan jirin awood midaysan oo ku qasbi karto inay fuliso ballan kasta, taas oo keenayso inay laba wajiilayso ee heshiisyo gaargaar ah la gasho madaxda maamul goboleedyada iyo kuwa dowladda federaalka. Haddaba maxay tahay sababta Etoobiya aysan u ixtiraamin madax banaanida Soomaaliya? Etoobiya waxay diblomaasiyadeeda ku dhistay Soomaaliya in Soomaaliya la hoosgeeyo, ma ahan in Soomaaliya ay la sinaato. Waxay aaminsan tahay in Muqdisho aysan weligeed markaasi isku tashan karin oo ay ku qasban tahay inay Addis Ababa u marto dhammaan arrimaha gobolka. Waxaa intaas dheer in Etoobiya ay ku darsatay dhaqankeeda markaasi siyaasadeed istaraatiijiyadda ah cadowgaaga qadiimiga ah waa in mar walba la jilciyo oo uusan madaxa kor u qaadin, madaxana buris lagala dhaco nin kastoo isbedela ama isbedel kasta oo dhaca. Mucaaradka gudaha iyo xiriirka Etoobiya, Xasan Sheikh waxay ka wada hadleen Abiy Axmed inuu arkay in khatarta ugu weyn ee kursigiisa 2026 aysan ahayn mucaarad gudaha ah oo keliya, balse ay tahay isku dhafka mucaaradka gudaha sida maamul goboleedyada Puntland iyo Axmed Madoobe oo taageero ka helayay Etoobiya. Axmed Madoobe iyo Siciid Deni waa laba hogaamiye maamul Oo xiriir adag la leh Etoobiya. Xasan Shiikhna wuxuu doonayey inuu ka gooyo taageerada Etoobiya. Waa wixii ay ka wada hadleen, waa qodobkii koowaad ay ka wada hadleen, si mucaaradka guduhu u noqdo mid tabayar. Taasina waxay muujinaysaa in madaxweynaha qaranku uu kursi ilaalin ku bedelanayo siyaasad qaran, taas oo khatar u ah mustaqbalka dowladnimada. Qodobkaas waad iga haysaa. Xasan Sheikh waxaa welwel ku haysa doorashada Soomaaliya ee soo socota. Kulanka isaga iyo Abiy waxaa saldhig u ahaa doorashada 2026. Xasan Sheikh wuxuu Etoobiya ka dalbaday in aysan taageerin musharaxiinta kale oo kasoo horjeedo. Qorshuhu wuxuu ahaa in Etoobiya ay mucaaradka bannaanka la dhigo oo taageero dibadda ah aysan markaasi siin, halka Xasan Sheikh uu gudaha dalka uu rabo markaasi inuu kaga adkaado. Haddaba arrintaasna waxay dhalinaysaa laba khatar: doorashada oo markaasi lagu xakameynayo faragelin shisheeye, taas oo meesha ka saaraysa daahfurnaanta; Soomaaliya oo mar kale ku dhacday gacan shisheeye si madaxdeenu kursiga u ilaashadaan. Damaca badda ee Etoobiya waxay ahaayeen waxyaabihii looga wada hadlay kulanka. Etoobiya waxay muddo dheer raadinaysay marin badeed. Abiy Axmed wuxuu doonayay in Soomaaliya ay ka aamusto xiriirka Etoobiya la leedahay Somaliland. Waxyaabihii laga wada hadlay bay ka mid ahaayeen, gaar ahaan heshiiskii MOU-ga ee badda. Xasan Sheikh waxaa la sheegay inuu si hoose u ogolaaday inuusan arrintan buunbuunin haddii Etoobiya ay ka baxdo taageerada mucaaradka ay siinayso. Runtaa la isku sheegay xalay. Tanina waa halis, sababto ah waxay ka dhigan tahay in madaxweynaha qaranku qarannimadii Soomaaliyeed uu markaasi ku gorgortamayo dan siyaasadeed oo shakhsiyan ah. Waxyaabihii kale ee ay ka wada hadleen Xasan iyo Abiy waxaa ka mid a joogitaanka ciidamada Etoobiya. Etoobiya waxay ku dooday in ciidamadeeda ku jira ATMIS ay muhiim u yihiin la dagaalanka Al-Shabaab. Waxaan ka cabsi qabnaa, ayay dheheen, in ciidamada Masar aad keentid, Xasan, oo laguma aamini karo. Xasan Sheikh waxaa la sheegay inuu si hoose u aqbalay, maadaama uu ka baqayo in Etoobiya haddii ciidankeeda kala baxdo ay taageerto mucaaradka. Tani waxay sii adkeynaysaa markaasi ku tiirsanaanta Soomaaliya ciidanka Etoobiya, halka laga rabay in madax bannaani iyo dhisid ciidan qaran oo Soomaaliyeed markaasi loo dhaqaaqo. In muddo dheer lagu sii tiirsanaada ciidamadaasi waa halis weeye. Haddaba Xasan Sheikh faa'iidooyin ayuu ku helay kulankan. Xasan Sheikh wuxuu ka faa'iidaystay kulankan saddex qodob: in Etoobiya aysan taageerin mucaaradka gudaha waa qodob; in Abiy Axmed uusan ololo xoogan ka dhigan qadiyadda badda marka lagu jiro doorashada 2026. Abiy adna hoos u dhig, adna hoos baan u dhigayaa baa lagu heshiiyey. In uu helo taageero siyaasadeed oo Addis Ababa ay kaga difaacdo mucaaradka gudaha iyo dibadda. Laakiin faa'iidadaas waxaa ku qarsoon khatar weyn. Madax bannaanida Soomaaliya ayaa lagu ciyaaraya. Masar oo ahayd xulafo muhiim u ahayd, gaar ahaan MOU-gii laga fashiliyey Somaliland, waxay hadda u aragtaa in Soomaaliya lafteedu ay ka qaybgashay xarig jarka biyo xireenka Abay ama GERD ama GERD. Haddaba cawaaqib siyaasadeed ayaa arrintan ka dhalanaya gudaha Soomaaliya. Kulankan wuxuu sii kala fogeynayaa dowladda federaalka Soomaaliya iyo mucaaradka gudaha ah. Puntland iyo Axmed Madoobe iyo siyaasiyiin kale ayaa markaasi u arkaya khatar. Arrimaha dibadda, Masar iyo Suudaan waxay dareemi doonaan in ay Soomaaliya ku biirtay dhinaca Etoobiya, taas oo dhaawici karta xiriirka diblomaasiyadeed ee Muqdisho la lahayd Qaahira iyo Khartuum. Itoobiyana waxay ka faa'iideysanaysaa in Soomaaliya lafteedu muujisay inaysan ka hortaagnayn damaceeda badda, iyadoo Abiy Axmed uu muddo kooban dardar gelin doono sidii uu ku gaari lahaa badda. Haddaba kulankii Addis Ababa wuxuu ahaa heshiis kursi ilaalin ah oo ka baxsan maslaxadda qaranka. Xasan Shiikhna wuxuu siyaasadda qaranka ku bedelay badbaadinta kursigiisa, taas oo Etoobiya siinayso fursad kale oo ay ku wiiqdo madax bannaanida qarankeena Soomaaliya. Haddaba halkaasi markay joogto, waxaad isweydiinaysaa halkee sartu ka qurunsan tahay. Anigu runtii Xasan kuma eedeynayo, waana u cudurdaaraya caawa.
Dhibtu halkee ka jirtaa? Maxay tahay meesha dhibtu ka jirto? Waad yaabanta, walaalayaal. Horta halka dhibtu ka jirto ma ahan hogaanka Soomaaliya, ma ahan madaxweynaha dalka Soomaaliya. Sanadkii 1991-dii, haddaba si nidaamsan haddaan u kala qaadno sababta ay caqabadahan u qabsadaan dhammaan madaxda Soomaaliyeed: Cabdullaahi Yuusuf ay qabsatay, Sheekh Shariif ay qabsatay, Xasan Sheikh bay qabsatay, Farmaajo ay qabsatay, haddana Xasan bay haysataa. Waan u cudur daaraya qaabkeenna siyaasadeed ee Soomaaliya u dhisantahay. Waxaa kow ka ah qaabka dalkeennu u dhisan yahay. Soomaaliya waxay leedahay nidaam federaal qabiil ku dhisan, nidaam federaal oo qabiilka ku dhisan, taasoo ka dhigtay in madaxweynaha qaranka uusan awood dhab ah ku lahayn dalka oo dhan. Maamul goboleedyada iyo kooxaha siyaasadda mucaaradka ah mar walba waxay helayaan meel ay ku tiirsadaan. Way kaa cararayaan, Etoobiyay u cararayaan, Imaaraadkay u cararayaan, Kenyay u cararayaan, ma hadda meel bay kaaga baxsanayaan. Sidaas darteed madaxweynuhu muxuu wax qabtaa? Wuxuu waqtigiisiiba ku bixinaya la macaamilka dariska, inuu ayaga albaabada ka soo xiro iyo awoodaha shisheeye, halkii uu xoogga saari lahaa mideynta gudaha, sidii dhismaha ciidamada, isku dubaridka goobihii Shabaab laga saari lahaa. Labo, arrin kalaa jirto. Wadamada dariska ah sida Etoobiya oo kale way cadaadiyaan dalkeena. Etoobiya waa dal qorshe qaran oo joogto ah oo ku saabsan Soomaaliya leh. Way dejisatay inay dalka kala qaybiso, dowladda dhexe iyo taageerto kooxaha mucaaradka ah hadba kii la safan iyada. Qof kasta oo madax Soomaali ah markuu kursiga yimaado, Etoobiya waxay leedahay ama isticmaalaysaa laba dariiq, laba isticmaasho. Haddii aad nala shaqaysid, waxaan ku siinaynaa taageero, kursigaagana waan ku ilaalinaynaa. Haddii aad diididna, waxaan taageeraynaa mucaaradka gudaha ah si ay meesha uga saaraan, ay adiga kaaga saaraan. Sidaas darteed madaxweyne kasta wuxuu ku dhacayaa dabinka Etoobiya. Iyadana nidaamkan keensatay, waana waxay ugu tala gashay inuu kursigiisa badbaadiyo darteed buu madaxa u dhiganaya Abiy Axmed, taas oo dhaawacaysa madax banaanida qarankeena bay dhaawacaysaa. Beesha caalamku qayb bay ka tahay dhibta ina haysata. Beesha caalamka, IGAD, Midowga Africa iyo Maraykanku waxay mar walba siyaasadda Soomaaliya madaxa ugu dhiibaan Etoobiya, Kenya, Jabuuti. Mar kasta oo madaxda Soomaaliyeed isku daydo in si toos ah loola xiriiro caalamka, waxaa lagu qasbaa inay dariskooda soo maraan. Waxaa la leeyahay oratag baa la leeyahay Nairobi, oratag mataqaana Addis Ababa, oratag Abu Dhabi. Sidaas darteed madaxweynaha Soomaaliya marna ma helayaan is-aaminaad iyo taageero qaran oo toosa, balse waxay ku tiirsan yihiin daris cadow ah, taas oo sii wiiqaysa madax banaanida dalkeena. Cabsi kalaa jirta oo madaxda Soomaalidu ka simantay, aniguba aan samayn lahaa. Kursiga waanu jecel lahay. Madaxdii dalka soo martay sida Sheekh Shariif, Xasan Sheekh, Farmaajo, dhammaantood waxay ahaayeen hogaamiyaal kursigooda ilaashanaya halkii ay xoogga saari lahaayeen dhismaha hay-adaha qaranka, sida ciidan qaran in la dhiso, dhaqaalaheenna inaynu madax banaanoono. Waxay badankooda marka door bideen inay Etoobiya ama quwad kale heshiis hoose la galaan si mucaaradka loo wiiqo. Mucaaradkii baynu la dagaalamayna, madaxweynihii la dagaalamaya, iyo inay doorashada ku guuleystaan iyagoo markaasi adeegsanaya awoodo shisheeye. Tanina waxay abuurtay weerar joogto ah oo hogaamiyaasha Soomaaliya dhexdooda ka dhex dhasha, sida maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe. Waxaana arrintaasi keentay in mar walba shisheeye la aado, mucaaradkuna mar kasta ay aadaan shisheeye, dowladduna ay aado shisheeye. Marka dhibta waxaa weeye kalsooni la-aanta dhexdeena ka jirta. Caqabadda ugu weyna ina haysata waa in Soomaalidu isku aysan is aaminsanayn. Maamul goboleedyadu waxay u arkaan Villa Soomaaliya in ay u adeegto beelo gaar ah ama qabaa'il gaar ah. Villa Soomaaliyana waxay u aragtaa maamulada inay yihiin dalal kale oo Etoobiya iyo Kenya hoos tagaya ama dad surka taagaya. Sidaas darteed midnimadii siyaasadeed iyo qarannimadii qarankeennu ayaa luntay, taas oo Etoobiya iyo dariska kale u sahashay inay farageliyaan dowladnimada Soomaaliya oo ay markaasi hilfaha u qaadaan. Marka dhibtu ma ahan Xasan Sheekh, qof keliyana kuma koobna. Cabdullaahi Yuusuf, Shariif Xasan, andhehe Sheekh Shariif, Xasan Sheekh, Farmaajo, Xasan Sheekh mar kale. Qaab dhismeedka aynu ku dhisannahay ayaa wuxuuba yahayba in la kala tago iyo in mataqaanaa qabiil ah. Waa federaal, federaalku waa fidno. Faragelinta joogtada ah ee Etoobiya iyo dariska kale, madaxweynihi iyo kursigii jecel oo door bidayo in markaasi si shakhsiyadeed uu isku difaaco halkii uu difaaci lahaa qarannimada. Kalsooni la-aanta iyo tuhunka Soomaalida dhexdeeda ka jiro, qabaa'il qabaa'il baynu isku tuhun baynu dhexdeena ka jiro. Haddaba xalku waa arrintan weeye. Waraa dhaweynayna qorshe qaran oo midaysan ay Soomaaliya la timaado.
Waxay u baahan tahay Soomaaliya vision qaran oo ka baxsan beel, maamul goboleed iyo koox gaar ah. Qorshahaas waa inuu caddeeyo ilaalinta madax bannaanida, dhismaha ciidanka qaranka iyo kobcinta dhaqaalaha gudaha si loo yareeyo ku tiirsanaanta shisheeye. Ciidan qaran oo dhab ah. Inta Etoobiya, Kenya, Uganda, Burundi iyo waddamadan loogu yeero Midowga Afrika, hadda magaca la baxo AMISOM, ATMIS, kaad rabtid ugu yeer, ay ciidamo noo yihiin, Soomaaliya ma noqonaysa qaran madax bannaan. Sidaas darteed waa in si tartiib tartiib ah loo dhiso ciidan qaran oo isku dhafan oo beel walba ku jirto, loona qorsheeyo in AMISOM, AU markaas muddo kooban ay dalkeena isaga baxaan. Caqabadda ugu weyn haysata waa ciidamada shisheeye dalkeena jooga. Ciidan qaranba ma dhisin. Nimankan beesha caalamka isku sheegay, haddii xiriirka loo jari karaa loo jaro, haddii kale halkii lasii dhex mari lahaa Etoobiya iyo IGAD, waa inay Soomaaliya toos ula xiriirto Qaramada Midoobay, Midowga Afrika iyo wadamada awoodda u leh. Waa inay la xiriirto iyadu. Haddii loo jari karana ha loo jaro, tuugta tuugta dhashay. Taasi waxay ka dhigaysaa in Soomaaliya aysan mar walba ku xirnaan dariis cadow ah. Siyaasadda Soomaaliya waxaa laga jaangooyay Addis Ababa iyo Nairobi iyo Abu Dhabi. Dhibta ugu weyn ee Soomaalida haysata waa kalsooni la'aanta. Muqdisho kuwaa ka baqaya, kuwo kalena maamul goboleedyada cadow u arka. Waxaa loo baahan yahay heshiis siyaasadeed oo qaran dhexdeenna inaynu heshiis gaarno. Weli Soomaalidu ma heshin. Wariyihii dhowaan hadlay wuxuu sheegay in shirarkii dib u heshiisiintu ay been ahaayeen. Heshiiskaasna waa in lagu go'aamiyo awood qaybsiga dalka, dakhliga lagu qaybsado si cadaalad ah, doorasho nidaamsan oo qaranka ka turjumaysana waa in beel kasta ay ka qayb gasho. Waa in laga fogaado damaca Etoobiya iyo wadamada dariska. Etoobiya weligeed ma aqbali doonto Soomaaliya oo qaran xoog leh ah. Sidaas darteed waa in mar walba loo diyaar garoobo diblomaasiyad loogu muujiyo cadowtinimada Etoobiya adduunyada loogu muujiyo, iskaashi ciidan iyo dhaqaale oo lala yeesho wadamada aan Soomaaliya cadowga ku ahayn sida Masar, Turkiga iyo dalalka Carabta, si loo helo wadamana taageera. Ilaan adduunku garba la'aan cidna ma duuli karte. Haddaba si dhab ah muddo intee leeg buu qaadan karaa xalkaas? Muddo gaaban buu qaadan karaa, 3 sano baa lagu dhamayn karaa hawshaas. Qorshe cad oo qaran baa la diyaarinayaa, in la bilaabo dhismaha ciidan qaran isku dhafan, in la sameeyo heshiisyo siyaasadeed oo maamulada lagu qanciyo. Muddo dhexe oo 4 sano ilaa 7 sanona wuu qaadan karaa. AMISOM iyo ciidankeeda oo si buuxda dalka looga saaro looguna bedelo ciidamada qaranka Soomaaliyeed, in la abuuro nidaam dhaqaale oo gudaha ku tiirsan, kalluumaysiga, dekedaha, khayraadkeenu aynu ka faa'iidaysano. Muddo dheerna wuu qaadan karaa, ilaa 15 sano, 8 sanona waa qaadan karaa. Soomaaliya markaas waxay yeelan kartaa awood qaran oo la mid ah Etoobiya maantay. Waxaa la heli karaa is-aaminaad siyaasadeed iyo awood ciidan oo ka hortagta damaca Etoobiya baa la heli karaa. Haddaba caqabaday leedahay arrintan. Hawl kastoo loo dhaqaaqa caqabad bay leedahay. Caqabadaha la filaya waxa weeye qabiilka iyo is-aaminaad la'aanta gudaha waa tan ugu weyn. Qabiilaha la adeegsanayaa Etoobiya iyo wadamada dariskana wayna fargelinayaan. Waxay had iyo jeer isticmaali doonaan mucaaradka gudaha ah. Madaxda Soomaaliyeed qaarkoodna waxay ka doorbidi doonaan kursi ilaalin masiirkii qaran. Xataa madaxweynaha dalka ay adeegsan karaan. Beesha caalamkuna mar walba waxay rabtaa ama mudnaanta siinaysaa Kenya iyo Etoobiya, mudnaanta siinaysaa iyo Jabuuti. Soomaaliya wax weyn looma arko, qaran fashilmay oo failed state ay u arkaan nimankan Westernku, waa munaafiqiin. Haddaba xalka ugu muhiimsan waa intaas weeye: waa in Soomaaliya isku is-aaminto oo inagu aynu is-aamino oo aynu dhisanno oo aynu isdhisno, heshiis qaran aynu gaarno, in ciidamo qaran si dhab ah loo dhiso, in xiriir toos ah loo yeesho caalamka halkii Etoobiya la dhex mari lahaa, ama caalamka laftigooda waa cadowga, waa in xiriirka loo jiro, in shacabka Soomaaliyeed si joogto ah loogu wacyigeliyo si aysan u ogolaan hoggaan kursi ilaaliyo oo qarankeenna iibiyo. Haddaba dhammaan waa xalalka ugu muhiimsan ee aynu kaga gudbi karno caqabadaha xilligan dalkeenna haysta. Haddaba dhibta ugu weyn ee na haysato waa federaal. Nidaamka federaalku waa fidno. Ilaa iyo hadda Soomaalida xataa kuwii keenay macnihiisa ma yaqaanaan. Dadkii u ololeynayay ee lahaa nidaamka federaalku waa xal, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baysan macnihiisa fahansanayn. Waxaa markhaati idankaga ah maamulka Puntland waa maamulka u ololay nidaamka federaalka. Shalay Juxa wuu hadlayay, wuxuu lahaa innagii baan ku dhaqmin nidaamka federaalka, markaas doodeena dowladda Soomaaliya way jabaysaa. Oo maxaa ku caddaynaysaa? Nidaamka federaalku Oo macnihiisu yahay dowlad daadejin. Maamulka Puntland madaxweynaha awoodda dhan ku aruursanta, guddoomiyihii gobolada isagaa magacaabayo, khayraadka dalka isaga heshiisa la gelayo wadamo shisheeye, cid kontarooli karta ma jirto. Wuu iska duulayaa, keligiisa iska duulaya, awooddii dhan gacantiisa ku jirta. Doorashooyin qof iyo coda Puntland kama dhacan. Madaxweynuhu xilligu rabo weerari karaa, mataqaanaa isheg baarlamaanka. Waad markhaati baa ka tihin, guddoomiyihii baarlamaanka la weeraray. Dictatorship baa ka jiro. Nidaamkii federaalka kuwii noo keenay xataa ma garan karaan. Puntland hadda nidaamka ku dhaqanto ma federaal baa mise waa nidaam mataqaanaayey awood dhexa? Waa nidaam federaal, waa nidaam awood dhexa ah, kuma dhaqanto. Haddana waxay ku haysataa dowladda federaalka, dowladdii dastuurkii federaalka lagu tuntay. Waa fidno, naclad Allah ku riday federaalka iyo wixii keenayba, waa fidno wey. Loogumana talagelin Soomaaliya inuu ka shaqeeyo. Soomaaliya iyadoo hal qowmiyada in federaal loo keeno waxay ahayd fikraddii Meles Zenawi bay ahayd ee Soomaaliya laga hirgeliyey. Mana aanaan ogeyn, waana ku sirmanay. Soomaalidu waxay dhaheen iyagoo is-aaminayn oo shisheeye u kala ordayo, dowladdii Siyaad Barraana laysay, mataqaanaa awoodda dhexe ee Muqdisho gacanta ku dhigto, keligii talis baa laga cabsi qaba. 21 sano oo Siyaad Barre uu dalka xukumayey, warshadaha ka jiray, waxbarashadu bilaash bay ahayd, caafimaadku bilaash bay ahayd, mataqaanaay wadanku waa dhalinyaradu shaqo la'aan maysan hayn, ciidankeena qaranku awood buu lahaa, Soomaaliya midnimadeeda iyo madax banaanadeeda hal dal bay ahayd, kala go' ma jirin, baasaboorkeena dunidu qaali ka ahaa, sharaf baynu lahay. Waxaa lagu eedeeyey Siyaad Barre keligii talisnimo iyo in xukunkiisii xasuuqyo geystay. Haddaba Siyaad Barre waa tegey. Maxay sameeyeen? Mataqaana 21 sano oo horumarkaas aynu ku tillaabsanay, bal 34 sano baa laga jooga maalintuu Siyaad Barre tegey. Maalintii nidaamka federaalka la qaatayna Imbagaati baa lagu qaatay 2004-tii. 21 sana la jooga, maxaa la sameeyey? Midnimadii qaranku maanta waa sidee? Maamul goboleedii way madax bannaan bay sheeganayeen, sida Puntland iyo Jubbaland. Warshada maantay ma jiraan? Maya. Warshadihii dowladdii Siyaad Barre, 36 warshadood baa xilligiisii jirtay. Dunta iyo mataqaanaa iyo sheeg baalkan istakiinka ilkaha la gashado waxaana looga soo dhoofiyaa wadamada shisheeye. Ciidamo qaran ma jira? Maya. Ciidankii qaranka waa qabiil qabiil. Mataqaanaaye ii sheeg, nidaamkii federaalku xal ma keenay? Maya, ma keenne. Kuwii keensaday baa dictatorship noqday oo mataqaanaa laftigooda maamuladii loo dhiibay bay dictatorship ka dhigeen. Nidaam hagbadaa ka jira maamulka Puntland, markhaati ka 27 sano hal jifo isku celcelinayso. Haye, allow aadan beerka u dhiman. Maxaa kale? Madax banaanida maanta Soomaaliya waa sida? Waa khatar. Biyaheenii baa la qaadanaya, kuwaa goostay, kuwa kalena inay goostaan bay rabaan. Haye, baasaboorkeenni maanta waa kan ugu liito. Soomaaliya sumcad ma leedahay? Maya. Dhalinyaradii waa tahriibeen, meel kasta magafayaasha ku dhibaataysan yihiin. Mataqaanaayey qoysaskii Soomaaliyeed gaajo iyo waxay la ildiran yihiin dhibaato. Xasuuqii lagu eedeeyey Siyaad Barre baana dilay, wax ma iska bedeleen? Maya. In ka badan in Siyaad Barre afar jibaarkeeda iska laaya. Maxaad noo keentay marka? Waxaad dhahdeen nidaam dhexo awood le waa khatar. Nidaamkii federaalka laydin siiyey masaana markay rabta inaad ku jirtaan? Maya. Soomaaliya waxay nolosheeda iyo aayaheeduba tahay nidaam unitary system ah, nidaam dowladeedu awood dhexe ah. Tusaale, federaalka Itoobiya oo kale. Itoobiya waxa lagu leeyahay waa federaal, waa qoomiyado. Iyagu xataa way naga sii xagjirsan yihiin. Qodobka 39aad waxaa ku qoran qowmiyaddii qowmiyad kasta way goosan kartaa baa ku qoran. Haddana dowladnimadu waxay ku kooban tahay Addis Ababa, maamuladuna way ismaamulaan, ismaamul hoosaadyay leeyihin. Mustafa Cagjar madaxweyne looguma yeero, waxaa loogu yeeraa guddoomiyaha ismaamulka, barasaab camal wey. TPLF sida Somaliland oo kale damceen inay goostaan, cag baa madaxa lagala dhacay, dharbaaxa lagala daalay. Adduunkuna wuxuu u jeedaa dowladnimada Addis Ababa, dowladdii dhexe awoodna. Hal ciidan qaran baa jira, hal calan baa jira, markaasi hal baasaboor baa jira. Innagu hal baasaboor baynu leenahay, kan innagaa daciifinay. Haddaba markay dowlad dhexoon awood le waan tijaabinay, horumar bayba noo keentay iyo baraare. Nidaam federaala oo aad noo keenteenna 21 sanaan tijaabinay, fashilmay. Waa xilligii waxaa la joogaa Soomaalidu ay bedeli lahayd nidaamkan bataatanba. Waa in la isku imaado. Anigu hal xal baan hayaa. Marka waxaan hayaa xal loo yaqaana decentralized unitary system. Dowladda dhexe ee dalka ayaa awood leh, maamul goboleedyaduna waa ismaamul hoosaadyo. Xalkaasaan hayaa oo ka sahlan nidaamkii federaalka, oo ka shida yar, Markaas madax banaanidii qaranku waa ilaalsamaysaa, dowladaha shisheeye ma soo faragelin karaan mataqaanaa arrimaha gudaha Soomaaliya, lacagteenna waa midaysnaanaysaa, baasaboorkeenna sharaf buu yeelanayaa, xuduudaheenna waa la ilaalinayaa, qarankeenuna dunidu la macaamilaya. Decentralized unitary system sidee u shaqeeyaa? Wuxuu u shaqeeyaa awoodaha oo dhan dowladda dhexe ee dalka haysato, maamul goboleedyaduna waxay leeyihiin maamul daadejintii baa loo dhiibaya, ismaamul goboleedyada weeye, barasaaba weeye. Meeshii madaxweyne looga yeelay waxaa looga yeeraya barasaabka Puntland, barasaabka Hirshabeelle looga yeeraya, waxayna halkaasi gaarsiinayaan awood daadejin. Soo lama oran waxaan ka baqaynaa in baasaboorka laga raadsado Muqdisho? Haa, baasaboorka gurigaagaa ka helaysaa. Ha, mashaariicdii dalka oo lalahaa Muqdisho miyaan ku xirnaanaynaa, waxaa lagaa siinayaa Garowe iyo Dhuusamareeb iyo Baydhabo, iyo waxaa ku qaadanaysaa Kismaayo, andhehe Bu'aale, caasimadda Jubbaland, iyo Hargeysa, toos bay kugu soo dhacaysaa. Adigu ha musuq maasuqin ummadda, calo hantidooda ha boobin. Muqdishona awoodii weeye, caasimaddii Soomaaliya. Anigu taasaan xalkeeda haya, waana xalka ugu muhiimsan. Soomaaliduna waxaa la joogaa maynaan heshiine in laga heshiiyo nidaamkaas. Haddii kale federaalka fidnu ahna lagu soo dhex turay, waan tijaabinay. Waxa haddii la tijaabiyo waa laga gudbaa, laguma caaqo. Siyaad Barko ilaa tasna ma tijaabinay, dhib iyo dheefa ma laha. Nidaamkan federaalka waxaan dhib ahayn kama lamaanaan kulmin. Aniga hadda Puntland aan kasoo jeedaa, Puntland baa looga ololeeyaa. 27 sano doorasho qof iyo coda Puntland kama dhicin. Madaxweynuhu hal jifi uu xiran yahay, mataqaana dhulkaygu weli waa gaari, waa markhaati baa ka tihin buurihii la sii marayay. Dhaqaalihii caalamka laga helay oday adeerkay ah baa jeebka gashado, Nairobi Abudabi buu guryo uga dhistaa. Cadaalad darra xargaha goosatay baa ka jirta. Looma sina khayraadka Puntland, looma sina. Nin mataqaana adeerkay ah baa hadda wuxuu raba shirkaddu raba heshiis iskala gala. Marka Soomaaliya ma nidaamkaasi ku jiri kartaa? Maya, kuma jiri karto, kuma jiri karto. Waa khatar weeye, waa khatar weeye. Dowlad dhexe oo dalkan awood leh, ismaamul hoosaadyaduna hoos tagaan waa in laga dhigo. Federaalkan waa in laga guuro. Shaqadaas cid qabatay ma jirtaa? Haa, madaxweyne Farmaajo waa isku dayey oo wuxuu gacanta ku dhigay Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo Galmudug. Xasan Sheikhna halkii buu kasii wadaa. Wuxuu hadda gacanta ku dhigay Hirshabeelle, Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Waqooyi Bari State. Axmed Madoobe isagaasaa isugu wacan in maanta laga guuro oo Jubbaland cusub la dhigo, waayo 15 sano madaxweyne ahaa, waxba ma qaban. New Jubbaland hadda la sameynaya. Waxa soo haraya waa Puntland. Puntland ayaan loo joojin. Marka laga jarto mashaariicda oo la dhaho dowladda Soomaaliyeed oo dalkan ka talisa, maamuladaas kalena kama aaba weynid, bay runta usoo daadegaysaa. Waa in sidaa hadda dowladdan ay wax ku wado la wada weeye, sida Farmaajo wax ku wada waa in la wada weeye. Markaas kadibna Soomaalidu marka nin walba tabartiisa meel dhigto, waa in inta la isku imaada la heshiiyo. Dad badanaa waxay ku leeyihiin oo intii saas la samayn lahaa maa la heshiiyo. Walaale, hadda Dani waa loo yeeray oo Axmed Madoobe waa loo yeeray, heshiisna diyaaro ma aha. Waxay u shaqeeyaan Imaaraadka iyo Kenya iyo Etoobiya. Haddii la leeyahay Xasan Sheekh waa Hawiye, Farmaajo Daarooda way la shaqayn waayeen. Caqabaddu marka waxaa weeye nidaamkaanay rabaan inay sii difaacaan, nidaamkaana shisheeyaa degsaday, wax laynagu soo dhex turay buu ahaa. Waan tijaabinay, waana aragnay, in laga gudbana ma rabaan. Mar kasta oo horey loo dhaqaaqo oo la damcayn wax laga bedelo, ama Farmaajo wax ka bedelo ama Xasan wax ka bedelo, halkaasay fig dhahayaan, waa cararayaanay. Waayo waxay difaacayaan oo ay rabaan in aan wax laga bedelin wax aysan iyagu ku dhaqmin. Hadda Axmed Madoobe federaal baa laga hadlay, ma doorasuu qabtaa? Keligiisa dictatorship. Siciid Cabdullaahi Denina waa la mid. War xataa wixii marka adigu ku dhaqmaysid difaac, laakiinse waxaadan adigu ku dhaqmayn haddaad ummadda Soomaaliyeed ku afduubtid, ka warran? Waa ayaan darro weeye. Iyagii kuma dhaqmayaan. Haddii aniga hadda maanta Puntland aan ka arki lahaa, anaa difaaci lahaa, war wuxuu macaanaa baan odhan lahaa, laakiinse aniga laygulama dhaqmo. Guddoomiye baarlamaanka la weerara. Soo hadda Xasan laguma haysto guddoomiyaha baarlamaanku jeebka ugu jira, Dani bay ugu jiraan. Xildhibaanada federaalku waxay ugu jiraan Xasan Sheekh bay jeebka u galeen, Dani bay ugu jiraan. Hal nin oo maanta ka hadli kara shirqoolada Dani wada ma jiro. Hal nin oo Axmed Madoobe ka hadli kara doorasho qaba jiro. Maxaa meesha laga hadlaya marka? Wixii fashilantay la isla fahan, waa fashilantay. Si kastaba waxaa la oran jiray dictatorship baa laga cararaya, dictatorshipkii baa la qaatayba. Soomaalida dictatorshipki markuu xukumayay, midnimadeennuna khatar kuma jirin, Itoobiyana ku dhac ma lahayn, ciidan qaran baa noo dhisnaa, Somali Airline baa jirta, Somali passport awood buu lahaa, adduunku wuu naga haybaysanayay, sarajoogana looga kacayay, waxbarasho bilaashaa jirtay, caafimaad bilaashaa jirtay. Maxaa keenteen markay jabhadihii dalka qabsadayow? Bal idinkii ka cararay Siyaad Barre, maxaa hal wax baad noo keenteen? Waana fidno, fidnadiina shaqayn weli. Bal Meles Zenawi Etoobiya Horumarkaasuu gaarsiiyey. Isaias Afwerkina Eritrea iyo guushii Lokiti buu gaarsiiyey. Bal SSDF, USC, SPM, SNM maxaad noo keenteen? Bal haddaa idinku idin weydiino, inaad dalkii kala goysaan, inaad meel Gorowe la yirahdo isku soo xirtaan, inaad Kismaayo goodoon ku noqotaan, inaad Xamar dhahdaan unukaale, intaasaad noo keenteen. Wax kale noomiinaan keenin. USC waxay tiri unukaale, SPM oo Axmed Madoobe ka joogana waxay dhaheen Kismaayo keligay baa awood ku leh. SNM oo mataqaana maanta Somaliland ka joogtana shacabkii Isaaq iyo Samaroon bay afdubatay, xasuuqna way geysatay. SSDF na watana jabadii ka dhalatay Puntland baa ka dhalatay. Wataasaa maanta xaaladda ay marayso. Waxay xataa ogaan weyday 300 oo kilomitr goor ajaanibiya Daacish balaayo qabsatay may ogaan weyday, xataa indhaheedaba uma jeedinba. Maroccan iyo Tunisiana qabsaday. Waxay ogaadan weyday 15 sano war dhulkii Puntland lagu aasaasay maxay Somaliland u qaadatay bay xataa ogaan weyday. Waa fashil. Awalna nidaam qaran kuma dhisnayn, cadiifad iyo reeray ku dhisnayn, intii bayna ku biyo shubatay. Somaliland Isaaq bay isugu soo hartay, Puntlandna Majeerteen iyo Maxamuud Salebaan bay isugu soo hartay, USC na Hawiye isugu soo hartay, SPM na waxay isugu soo hartay Ugaadeen. Maxay noo keeneen marka? Waa kana. Haye, maxaad noo keentay? Haye, ilaan Isaias Afwerki dal buu dhistay madax bannaan, Mala Sanaawina Etoobiya dhidabada u taagay, walow isagu fidnadu Soomaali ka galabsaday iyo Afrika ka galabsaday ay ku rogmatay, dadkiisii la laayay. Haddana Abiy Axmed wuxuu xalay la ilmeynayay biyo xireenkii uu bilaabay Meles buu la ilmeynayay. Awooddii isagu uu dhisay baynu ku shaqaynayaa Etoobiya bay ku shaqaynaysaa mataqaanaa Etoobiya maanta oo nagu hagaardaameynaysaa. Idinku xataa awoodaad dhisteen ma ku shaqaynaysaan? Maye. Cabdullaahi Yuusuf federaal buu noo keenay isagoo SSDF ah. Federaalkiina wuxuu noqday fitna. Waa kaana maanta aniga laygalama tashan, aniga halkaanaan jooga, futadaan saa u kala waniiqaya, ii waa laygu soo duulay bay ka sheekeynayaan. Anigu xalka saasaan u arkaa. Haddii la leeyahay wixii lama tijaabin, wixii tijaabin 21 sano waa muddo cimri. 2004 ilaa 2025 intee udhexaysa? Waa 21 sano. Siyaad Barre 21 sano intee wax ku qabtay? 10kiisa sano ugu horreysay dalka wuxuuba ka dhigay, maasha Allah buu ka dhigay. Bal annaga na siiya fursad 10 sano, 8 sano ah basna siiya, annagaa dalkan gacanta ku dhiganay oo u hoggaansama waxa la keeni doono oo heshiisyadaas mataqaana la geli doono u hoggaansama. Ma samaynaysaan. Shisheeyaad furtada ku wadataan halkaanaad mataqaana qiyaale wax been abuuro idinkuba inaan ku dhaqmin baad difaacaysaan. Dalkiina saasaa loo mataqaana, Soomaaliyana saasay noqotay. Xaqiiqada rasmiga waa intaas. Aad baan idin salaamaya.